Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Caawa oo ah habeen ay Isniin soo galayso, taariikhda miilaadiguna ay tahay 5ta bisha Juun, ayaa bishii Ramadaan ee sanadka 1437 aragtideedu sugnaatay. Waxaana laga arkay waddamo fara badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar, Yeman, Urdun, Indunuusiya. Waddamo fara badan baa bishu ka sugnaatay. Waxaa ka mid a dalka Kenya, gobolka xeebta meelo ka mid ah oo ay dad badan ka arkeen. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dhammaan dadka muslimiinta ah Ramadaan wanaagsan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiya wixii khayr ah, hana inaga aqbalo camalka saalixa ah, hana inugu daro kuwa bishan uu naarta qoortooda naarta ka xoreynayo. Waxaynu ku ducaysanaynaa ducadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee bishu markay dhalato uu dhihi jiray: Allahu akbar, allaahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam waaltawfiiqi lima tuxibu watardaa, Rabbii warabuka allah. Ilaahay baa weyn. Ilaahu bisha waxaad noogu dhalisaa iimaan iyo ammaan, nabadqab iyo islaamnimo. Waxaadna waafajisaa wax kastood jeceshahay, raallina ka tahay, Rabbiyow. Marka waxaan ugu tahniyadeynaynaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba bishaa barakaysana Ilaahayna soo gaadhsiiyey, waa nicmo weyn. Waxaana u dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto wakhtiga kooban, waa maalmo kooban sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, in marka laga faa'iidaysto intii suurta kale ugu badan. Jasaakum allahu khayr wbaaraka fiikum. Ramadaan kariim, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.